Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya. Shirarka madhale.
Wasiirka arrimaha, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Geesood, uu bartiisa bulshada ku sheegay warqadda soo baxday dhowaan oo baraha bulshada ku faaftay inay tahay mid sax, taasi oo sheegaysay saami qaybsiga beelaha dega Sanaag iyo Highland. Geesta kale, guddida xulista iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bartooda ay ku leeyihiin Facebook ku beeniyey warqadda sheegayso in ay sax tahay saami qaybsiga.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay, salliga nebiga waa important, waa muhiim. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, cajab, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne aan ilaahdee Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyneyaasha waa naga tira batay, raalli ahaada, waa naga tira batay, sankaan ka soo celinay, waa ka dherignay. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne waa naga bateen. Marka wixiiba waaba kala garan la'nahay, raalli ahaada. Marka si kasta ha ahaatee, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hadalka uu leeyahay wax weyn baa ku jira, waa fiirin doonaa. Meeshay ahayd Laascaanoodna xaaladdu waa adagtay. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya loo aqoon jiray Khaatumo State warbixin bay ka soo saartay dowladda Soomaaliya, warqad bay soo qortay. Wasiir Geesood baa yiri waa ansax warqadaasi, waa warqad saxa, laakiin guddigii baa ka daba yimi ansixinayey. Waxay dheheen waxba kama jiraan warqadaas, wax xildhibaana ah oo la qaybsaday ma jiraan, xaaladdu waa cakiran tahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa madaxweyne Zayd Cabdullaahi Deni. Haye madaxweyne.
Waxaan fariin halka uga dirayaa Golaha samata bixinta Oo runtii magaciisu yahay samata bixin.
Yaa uga diraysaa? Samata bixinta. Waa kaasaa.
Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya.
Hadalkaasi waa hadal adag, hadalkaasi waa hadal adag. Magaca aa sheegateen ka dhabeeya oo dalku wuxuu u baahan yahay samata bixine, samata bixiya. Dalka yaa halkaa keenay? Adiga laftigaagaa keenay qudhaada, Saciid Cabdullaahi Deni, adaa dalka halkaa gaarsiiyey iyo ragga kula midka ah. Intaanaad leedahay samata bixiya, intaydinaan isjiirin ka hor raggii keenay. Runtu bahasha runta ahi edab daranaa oo qaraara waa wax aad u foolxun. Edab daran waa runtu, waa edab daran tahay moogta. Runtu waa wax qaraar oo foolxun. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, idinkaa ka kow ahaa dadka halkan gaarsiiyey, dalka halkan idinkaa keenay. Hadda hasha geela cunto oo cabaadaha noqon. Haye.
Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin.
Waa garta.
Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya.
Yaa odagaa dalbaha la u dhiibay?
Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhab.
Nin weyn weeye, wax badan buu og yahay, wax badan buu og yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Danaha gaarka ah leh waa guddiga iskhilaafay hadda, waa guddiga sida wadajirka ah. Marka waxaan laysku waafaqsan yahay oo xaaladdu ay daadax tahay oo xaaladdu karkar tahay, waxaa lagu yaqaanaa inay sidaa isu soo garab istaagaan. Guddiga samata bixinta waxaanu soo saarnay saa iyo saa iyo saa iyo saa. Haddana Cawad baa soo istaagay iyo ninkii kale muxuu ahaa, labadooda bes. Dadkii kale fakatax, midba luuq buu ka dusay, sababtoo ah kuma jirin bay rabaan inay dhahaan kuma jirin. Halkaas waxaa kasii dusaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii ugu horreysay uu baxay, luuqaa waxaa dhalada diiran sii taagayay ninkii ahaa Khayr Khayre, dhalada isagoo yuubaya buu halkaa ka dusay. Shirdoon iyo mid kale waa isla socdeen, luuq bay ka dusay. In Mursal iyo qaar baa halkaa ka dusay. Sheekh Shariif baa caadi u soo baxay, yiri anuu warbixinta gadaal ka suganiyo niyo oo kale faylfaylay. Macnaha waddada isku calool ahayn, isku mowqif ahayn, kala gooni ku socday, burburayna.
Waa burbureen. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad wuxuu la dheelay amayba weli isoo socdaan. Anigu hadda waxaan ka shakisanahay, mataqaan, waxaanba ka shakisanahay waagii hore in madaxweyne Xasan meesha la keeno, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo gruubkana gruubkii wada watay soo ma ahayn? Ha, isla gruubkii weeye. Allayli allaylehe Mursal Maxaad Mursal baa ka gooni yahaa, inta kale iyo Cawad, inta kale waa isla socdeen, inta kale waa isla socdeen. Saaxiibka marka xarfaantaani madaxweyne Xasan amayba dhiil kula jiraan, macaldeni ku dar, amay dhiil kula jiraanoo sidii xaaladan jookadan laysaga sii ciyaari lahaa oo xaaladda dalka laysaga sii ciyaari lahaa ilaa ay shadaadiin magacnaha nimankii muslimlayska ahaa intay Xamar ka soo gelayaan. Ilama aha inay soo geli karaan, laakiin siday gaaladu sheeg sheegayso, ku hadaaqayso oo jornaaladoodu qorayaan oo marba la arkayo, waa soo gelayaan, waa soo gelayaan. Waxaan way isleeyihiin moogta, iyagaa soo shidaaliya moogta. Marka wuxuu maadaama ay iskuba caqli yihiin, isku dhowdhow yihiin, kuwan amayba isleeyihiinba, amayba tahay ciyaar lagu ciyaarayo maskaxda dadka Soomaaliyeed. Saciid Cabdullaahi Deni hadalka uu leeyahay iyo muxuu ahaa nimankan samata bixintu hadalka ay leeyihiin iyo Axmed Madoobe hadalkuu leeyahay iyo wiilasha lalani wuxuuba amay hal mowqif tahay niyo waa ka shakisanay, sababtoo ah dowladihii dadkan wada quudin jiray ama dowladihii dabada ka soo riixi jiray qolo walba dantooda Xasan Sheikh waa ka heleen. Ha, haddana dowladaha kaleeta oo maamul goboleedyadana danahooday ka haystaan, wax ka qaldani ma jiraan. Marka sababa iyagu hadda mid kale usoo saaraan maba jirto. Warniyow inay isku hayaan oo saa isugu hayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed inaa mucaarad tihiin xaajadaasaan aad uga shakisanahay. Wax laga shakiyana waa tahay, qof walba oo caqlina wuxuu ka shaki kara waa tahay. Haye, Daljir baynu sii dayna koronta haye.
Waxaan ahay Maxamed Koronto. War degdeg oo haatan soo gaaray stuudiyaha warqabadka warbaahinta Daljir ee magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Geesood, uu bartiisa bulshada ku sheegay warqadda soo baxday dhowaan oo baraha bulshada ku faaftay inay tahay mid sax, taasi oo sheegaysay saami qaybsiga beelaha dega Sanaag iyo Highland. Geesta kale, guddida xulista iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bartooda ay ku leeyihiin Facebook ku beeniyey warqadda sheegayso in ay sax tahay saami qaybsiga beelaha dega ee Sanaag iyo Highland, halka wasiirka ganacsiga uu arrintaasi ku tilmaamay inay
Waaya, wasiirka ganacsiga Maxamuud Aadan Geesood ninka la yidhaahdo, dowladdu warqaday soo saartay waa sax buu yidhi. Qoladii ansixidda iyo xulidda iyo shaqadaan lahaydna waxay dheheen waxaa kala jiraan. Facebook baa la isugu jawaabay adduunka. Madaxweyneyaasha waxaa hadda ugu cadcado, ugu afdheer ninka la yidhaahdo Trump. Trumpna Twitter buu kaga ciil beelay caalamka. Twitter qaraf ba hal warqada qaraf. Hadda berri bay kulmayaan isaga iyo ninkii la oran jiray, muxuu ahaa kii la oran jiray isagana, Putin. Ha, Yurub waa laga tegey, Yurub ka qayb geli mayso. Ninka arrimihiisa laga tashanayo oo Ukraine joogay isaguna shaqo kuma laha. Alaska oo waagii hore Ruushku lahaan jiray, kadibna Maraykanku leeyahay, Alaska waddanka la yidhahdo halkaas ku kulmayaan. Ha, marka xariifkaasi daldal Twitter ku saabsan haatan Geesood warqaddii social mediaha lasoo dhigay waa ansax buu yidhi. Warqad kaley soo saareen, Facebook baa laisugu jawaabaya. Walaa wada hadal baan jirin, bareer baan jirin, si toosaan jirin, kafoolkafool baan jirin, shir la isugu imaanayaan jirin. Samadaasaa way wixiiba waxay isu bedeleen youtubero iyo facebookaro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed asxaab TikTok iyo Twitter iyo Facebook. Anigu waa ogaa in social media la isugu imaanayo, bartaan dad khaas inaysan fadhiyeyn waa ogaaye laysaga daba imaanayo, laakiin siyaasiyiinta iyo warbixinaha waaweyn baaba halkan lagu kala qaadanayaa. Taasi tirada iiguma jirin, tirada iiguma jirin. Haatanse waaba lagu kala cadgoosanaya hawada. Balday Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari hawadayba ku kala goosanaysaaba. Barnaamijkiiba waxaa la yidhi shushow baxshalow gur maxaaba inta la soo istaago waa been af qabaluusba. Maxaa noo keenay? Facebook baa lasoo fariisanaya. Facebookii guddiga ansixinta iyo khilaafaadka iyo baa soo qoray.
Ra'iisul wasaare, madaxweyne, warkiiba hawadaasaa la isugu marinaya. Maxamuud Aadan Geesood, wasiirka ganacsiga, waxa uu sheegay oo yidhi waa ansax warqaddii iyo in xildhibaanadii lagu heshiiyey Highland, in lagu heshiiyey iyo Sanaag oo ay xaajadaasi dhammaatay. Guddigii waxay dhaheen wax ka jira ma jiraan, finish. Dadkii Twitter ba wax loogu sheegayaa, Facebook wax loogu sheegayaa, TikTok ba wax loogu sheegayaa, YouTube ba wax loogu sheegayaa. Ilaha wararka saxda ah laga qaadanayo oo hadal la'aanta ah weeye. Warbixinta si cad baa loo soo gudbinaya. Hadda idaacadihii keliya baa waxay noqdeen inay iyagu soo istaagaan iyo dadka ka hadla youtuberada oo kale iyo inay yidhaahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa dhacay. Laakiin dowladdii waa aamustay. Warqad qararaf qararaf. Hadda ilaa shalay labada dhagood waxaa isgoynayay, labada dhagood saa isu qaniinay wasiir Fiqi, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhay dhay dhay, labada dhagood bay saa isaga qanjurfanayaan. Waxaas maaha inuu midba soo istaago meel maaha. Facebooka lagu kala ciilbeelay hawada. Waxaan arkaya Fiqiga qoraya, waatuu tuka yiri, moogtahay oo tukaha ma garanaysaa iyo ku tilmaamay iyo gorgorka. Isna wuxuu yidhi nin 50 sano, 20 sano musharax ahaa, 20 sano musharax ahaa oo 50 cod helin, wuxuu ku dhaga hadlayaa free dhaga hadal Cabdiraxmaan Shakuur, isagoo oo markaa qiil ka dhiganaya nin laba jeer doorasho dadban kusoo guulaystay baa hadda wuxuu rabaa shacab inuu cod ka helo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wixii la doona laysu sheegayaa. Ma Xasan Sheikh baa shacab ka heli kara cod? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Giridhi hadduu la tartamo, giridhi, giridhi, giridhi hadduu la tartamo, giridhi baa ka cod badanaya shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh iyo giridhi u codeeya haddii la dhaho, waa hubaa giridhi baa cod. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulantay warsaniyo.